بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي ومر كلا يا برنامج كيني وحبرشada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeena Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaan gelaynaa muraajaco cutubka ama qaybta ama wuxdada koowaad muraajacadeedii. Waxaan soo qaadanay wuxdadii koowaad ama buugga qaybtii koowaad oo la odhan jiray Wadani Jamiil. Qaybtaas waxay ka koobnayd lix cashir. Ciwaankeeda guud wuxuu ahaa "Waddankaygu waa wanaagsan yahay", Wadani Jamiil, waddankaygu waa wanaagsan yahay. Lixdaa cashir, cashir walba cashir wuxuu lahaa ciwaan gooni ah. Ka ugu horeeya wuxuu ahaa ciwaankiisu Ashaaric, laamiga ama waddooyinka waaweyn ee howlbowlaha u ah magaalooyinka. Waxaan ka soo sheekeynay waddadu faa'iidada ay leedahay. Waxaan ka soo sheekeynay baabuurka marka waddada iyo adigu aad isugu timaadaan qaabkaad marayso, qaabkaad u goynayso. Waxaan ka soo sheekeynay meesha dadku ay marayaan. Cashirkaasi ciwaanadaas iyo ciwaano kalo, ereyo kaloo dheeraad ah, sida Caaisho xilligay iskuulka aado, xilligay soo baxdo, siday laamiga u geyso ayaan iyuu cashirkaasi xambaarsanaa. Si fiican ayaa loo soo fahmay, waa laga soo jawaabay su'aalihiisii, waan soo qaadanay. Waxaa inoogu xigay cashirka labaad oo ku saabsanaa Fil Xadiiqa, ciwaankiisu isaguna ahaa. Waxaan ku soo qaadanay cashirkaasna hooyo iyo aabbo iswaraysanaya, ilmahoodii iskuulka xilligay ka aadaan, xilligay ka yimaadeen, waxay qabtaan, shaqada, siday isaga warqabaan aabbaha iyo hooyada iyo ilmahoodu. Cashirkaana si fiican ayaan usoo qaadanay, isagana waa la soo muraajacay, waa lasoo su'aalis waa laga soo jawaabay, si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo soo fahmay. Waxaa inoogu xigay cashirka saddexaad inoo ahaa cashir la yidhahdo ciwaankiisu ahaa Maktabatulmadrasa, iskuulka iyo maktabadiisa ciwaankiisu ahaa. Cashirka gudihiisana wuxuu ahaa ciwaankii waxaa ka sheekeynayay macallin buug haysta oy ardadiisii ku arkeen, kadibna ay damceen buuggii, ay u bogeen oo ay jeclaysteen, kadibna ay iswareysteen macallinkii iyo ardadii meesha buugga laga heli lahaa iyo waxyaaluhu xambaarsan yahay. Macallinkiina uusan odhan waxa muwaalan yihiine, si wanaagsan oo baarinimo ku jirto uu ugu sharxay meesha buugga laga helayo, kadibna uu la dardaaran siiyey oo ku yidhi: "Buugga halkaasaad ka helaysaan, sidaas u akhrista, maadooyinkaas u akhrista, saas u kala fadhiista, nadaafadda ilaaliya." Qaab qurux badan oo ula taliyey. Cashirkaana sidii fiican ayaa loo soo fahmay oo looga soo jawaabay isagana. Waxaa inoogu xigay cashirka afraad oo ahaa Nashiidulkitaab, ammaanta kitaabka. Arday baa ammaanayey, si fiican oo qurux badan ayuu ammaanayey. Wuxuu ka sheekeynayey ardaygaasi inuusan maalaayacni ahayn, inuu kitaabka aqriyo si fiican, saaxiib isaga ula yahay, uu ka faa'iidaysto, uu ka barnaamijkaas ku xambaarsan isagana. Kaasna si fiican ayaa loo soo aqriyey, waa la soo fahmay. Cashirka shanaad ayaa wuxuu isaguna inoo ahaa, waxaan daba joognaa cutubkaas lixdii cashir oo ahaa, cashirkii shanaad baan hadda joognaa. Wuxuu ka sheekeynayay Qaasim iyo Haashim oo xilligii fasaxa iyagoo la socda aabbahood u safray magaalada la yidhaahdo Jannaale, si ay fasax xilliga ugu soo xilliga fasaxa meeshaas ugu soo qaataan, ugu soo dalxiisaan, u soo bartaan dadkaasi habdhaqanka ku nool yihiin, beeraha iyo qaabka loola macaamilo iyo dhulbeereedka ay soo bartaan. Way tageen, xilligay aadeen, intay joogeen, waxay kusoo arkeen, ceelashii biyahay, wixii alaabtii, waxaasoo dhan, xilligay soo noqdeen waan soo qaadanay. Si fiican baa isna loo soo akhristay, loo soo fahmay. Waxaa inoogu dambeeyey oo cashirkii lixaad inoo ahaa Addiik wathaclab almaakir. Cashirka lixaad buu inoo ahaa diiqii iyo dawicii khaa'inka ahaa. Way sheekaysteen. Waa kii diig dawcu uu damcay inuu diiqa isagoo geed saaranta u yimid inuu soo dejisto, dhulka la yimaado, uu cuno. Kadibna diiqii uu ku fahmay riwaayaddii meeshii martay iyo cashirkii meesha ku dambeeyeyna Waan isla fahanay inuu diiqii sheekad markay isla uu arkay inuu diyaar yahay ninkan inuu khayaano, inuu diiqii sameeyey kaarto kale oo yidhi magaalada aydeeda ayaan u wacaynaa si ay noola ciyaaraan dhexdeenna. Kadibna dawicii markuu ogaaday in barnaamij lagu fahmay uu meesha kaga cararay. Isna waan soo fahanay. Haddaba cashiradii saas markaan usoo qaadanay, su'aalo dhowr ah oo kookooban oo cashiradii ku wada saabsan ayaan haddana gelaynaa. Waa muraajacada cutubkaas oo dhan.
Hagaag, la socod wanaagsan. Marka muraajaco, awalan ajibu, waxaan ka jawaabayaa can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socda. Kow, su-aasha koowaad maxay tahay? Kam rasiifan lishaaric, meeqa marshabiyeedii ama meeqa derbi oo gaagaaban? Marshabiyeedi waan soo sharxnay. Meeqa marshabiyeedii ayuu leeyahay laamigu? Waan soo sheegnay intuu leeyahay, waa la dharagsan yahay. Wuxuu ahaa cashirkii koowaad, si fiican oo qurux badan oo wanaagsan baa loo soo sharxay, looga soo jawaabay, waa laga dharagsan yahay, waa la wada yaqaanaa. Marka waa la garanayaa, waxba uma baahna inaan hadda idhaahdo shan buu leeyahay iyo hal buu leeyahay. Waxba inaan idhaahdo waxba uma baahna, waa laga wada dharagsan yahay. Soo lama fahansana su-aashaas? Si fiican loo garan maayo. Alxamdu lilah. Su-aasha labaad maxay tahay? Hal libeytika xadiiqa? Gurigaaga wax beer i ma ku yaalay? Gurigaaga wax beer ah ma ku yaallaa? Wuu cashir dhan ayuu ahaa, ciwaan u ahaa fi lxadiiqa, cashir dhan ayuu ciwaan u ahaa. Su-aasha saddexaad maxay tahay? Limaada tazuuru, maxaad ka booqanaysaan maktabat almadrasa? Maxaad ka booqanaysaan maktabadda iskuulka? Maxaad ka booqanaysaan? Waxaad ka booqanayso, waxa laga booqanayo, waxaan ka rabno iyo waxaa ujeeddada, cashir dhan ayuu isagana ahaa. Si fiican baa loo soo fahmay, waana afkaa lagu qaadayaa insha Allah jawaabteeda. Su-aasha afraad, maadaa yuujadu fii maktabati almadrasa? Maxaa laga helayaa maktabadda iskuulka? Maxaa dhex yaalla? Maxaa loogu tegaya? Maxaa laga doonayaa? Iyadana isla cashirkaasay kusoo jirtay, si fiican oo wanaagsan ayaa qaybta hore looga soo jawaabay. Haddana dee waa la kala dafayaa, waa la kala dafayaa, qaar baa laga boobayaa haddii la yidhahdo halaga jawaabee. Nin walba buuggiisa ayuu kaga soo jawaabayaa insha Allah. Su-aasha shanaad maxay tahay? Man kaana maca Qaasim wa Haashim fi lcudla? Yaa la socday ama yaa macooda ahaa Qaasim iyo Haashim xilligii fasaxa, safarkii fasaxa la galay? Yaa la socday? Ruuxu la socday kuma ahaa? Al maxaa la yaqaanaa? Kaas waa la yaqaanaa siduu qofku ahaa, si fiican baa loo garanayaa. Su-aashaas lixaad ee ugu dambeysa maxay sheegaysaa? Maxay leedahay? Ayuhumaa aqwaa, athaclabu am ilkalb? Midkoodee xoog badnaa, dawaca iyo ayga? Athaclab am ilkalb, koodee xoog badnaa? Kii xoog badnaa dee waa la garanayaa. Markay isu yimaad, isku soo dhowaadeen, midkii cararay unbaa xoog unbaa midkii laga cararay baa xoog badnaa. Mid baa cararay, midna waa laga cararay, soo ma ahayn? Kii laga cararay baa xoog badnaa. Hagaag, weli waxaan ku jirnaa cashirkeennii toddobaad ee magaciisa ciwaankiisa waa muraajaco ee ugu dambeeyey wuxdadeennii koowaad. Waxaan soo dhammaatay qaybtii koowaad ayaa inoo soo dhammaatay. Qaybta labaad, amla'u, waan ku buuxinayaa, alfiraaq, meelaha bannaan, bilkalimaati almunaasiba, kelimooyinka ku habboon, kamaa fi lmithaal, sida tusaalahan soo socda. Kelimooyinku maxay yihiin? Anta, antum, antumaa, anti, antunna. Haddii la fasiro, anta waa adiga, antumna waa idinkoo badan oo meesha taagan jooga, antumaana waa labo meesha jooga, ama laba gabdhood ha ahaadaan ama laba wiil ha ahaadaan ama gabadhii wiil ha ahaadaan. Anti waa hal gabadh oo meesha joogta oo lala hadlayo. Antunna waa gabdho badan oo meesha markaas laga hadlayo jooga oo iyaga lala hadlayo. Haddaynan meesha joogaan oon lala hadlaynin, kuma jiraan. Qofku meesha jooga oo markaa lala hadlayo, idinkan la leeyahay ama adigan la leeyahay ama idin, saasoo kale ayay macnuhu yahay. Kow, mithaalka koowaad waa kan: anta, adigu, dahabta ilaa maktabati almadrasa, waxaad aaday maktabadda iskuulka. Taas way ka shaqaysan tahay anta. Talabaad maxay tahay? Anaa ka shaqaynaya talabaadna. Anti, adigu gabar yahay, dahabti, waxaad aadaysaa, ilaa maktabati almadrasa, Maktabadda iskuulka ayaad aadaysaa. Saddexda kale hartay mid ka mid ah ayaan idinka sii shaqaynayaa weli, labana idinka ayaan idin daynayaa. Antumaa ayaa meesha saddexaad gelaysa, lambarka saddexaad. Antumaa idinku labadiinani, dahabtumaa waxaad aadaysaan ilaa maktabati almadrasa, maktabadda iskuulka ayaad aadaysaan. Labada kale marka oo afar iyo shan ah idinka ayaa lidin daynayaa. Dahabtunna ilaa maktabati almadrasa, maktabadda madrasada ayaad aadaysaan. Dahabtum ilaa maktabati almadrasa, maktabadda madrasada ayaad aadaysaan. Waa midda shanaad. Labadaas marka idinka ayaan idin daynayaa arday. Waad ila socotaan soomaa si fiican? Hagaag. Haddana waxaan gelaynaa arday qaybta saddexaad ee isla muraajacdeenna oo ka mid ah cutubka koowaad cashirkiisa ugu dambeeyey. Taalithan, aktubu waan qorayaa aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda, mulaaxidan anigoo fiirinaya ama isha ku haya alalif, alifta bacda waawiljamaacati ahaatay. Waa cashiraan soo qaadanay ayay ahayd. Kow, altalaamiid ardaydu dahabuu waxay aadeen, dahabuu meesha loo jeedo waa halkaas, dahabuu waxay aadeen ilaa madiinati Jannaale, magaalada la yidhahdo Jannaale ayay aadeen. Marka waxa lagu weydiinayo waa dahabuu, wowdaas aliftaa ka dambaysa ayaa lagu weydiinaya. Ujeeddadu waa intaas. Dahabuu waxay aadeen ilaa madiinati Jannaale. Lambar 2, wa qaamuu way istaageen ama way u baxeen biziyaarati almasaaric, waxay u istaageen booqashada beeraha. Saddex, washaahaduu waxay arkeen, washaahaduu meesha loo jeedo waa halkaas, yayna kaa hoos bixin. Washaahaduu waxay arkeen nabaatan dhir, nabaatan wax soo baxa, dhul ka soo baxo, doogga yar ayaa nabaad la yidhahdaa, iyo wa ashjaaran geedo waaweyn. Nabaatan iyo wa ashjaaran doog. Nabaad waxaa la dhahaa waxa dhulka ka soo baxa oo roobku markuu oo cagaarka oo markuu roobku qalalana horey ka roobku qaadana horey ka durba qalala ayaa nabaad la yidhahdaa. Ashjaarna waa geedaha waaweyn ee caleentas ka bixiya, saasaa la yidhahdaa. Nabaatan doog iyo wa ashjaaran ayay arkeen. Uma rajacuu, rajacuu waxaa loo dan leeyahay yana ka hoos bixin, rajacuu aliftaa ka dambaysa waaye. Uma rajacuu way soo laabteen, waxay u soo laabteen ilaa Muqdisho, Muqdisho ayay u soo laabteen.
Cashirkeenna intaas ayuu ku yahay ama muraajacadeenna intaas ku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.